Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam, magacay Zaynab waay.
Magacaaga Zayn waa, maasha Allah. Inuu dayaxa madwaado maxaa sabaas dhigi kartaa?
Wallaahi niyahow, qadar Ilaahay waa ni, wax kale maahni.
Dayaxa wuxuu u madwaado maxaa sababi karaa is leedahay?
War dayaxal waxa u madowaa waxaa sababi kara dadka masaakiinta oo guryahan laga jejebiyayo, masaajidadan la jejebiyayo, waxaas dhan aa sababi karaa kuleeyaha walaal.
Badda albaabka anoo taagan oo waxaa sawiro raadinaya abagaa xashiish cabaaya ii imaado kulaha. Ilaahay ka baq, dadkaa sawiraas iska daa, waa la dhima rabaa. War xashiishkaan dhigaa dhaa horta adi xabtooy waa taa.
Asaa feetawat miya?
Haa.
Xalay markaa carraa waxaa is dhahay ma caawi adduunkan igu dambeeda maleeyaa maanta nolol iftiinkaa dambe si arki doontiin.
Waxaas liis adoo liida joogta adduunkii ala dumin.
Haa, saasaa is dhahay lacala haddaa dhimaysa masaajidka sii gaarsiiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waxa meel baa adduunka ku joogaan, kusoo dhawaada janaalkeena Qadar Beckham. Maanta waa maalin kale, waxaa joognaa saxaabay sida aad arkaysaan xeebta Liido. Xal waxaa dhacday dhacdin aad iyo aad u naxdi badan oo dayax inuu madoowaado. Waana taqaanaa Liido xaalkeeda iska taqaanin. Marka dhalinyaro badan meeshaan ku sugan asxaabey, xalay dayax madowaaday. Waxay ka qabaan qof walba siduu u fasirtay iyo fikradooda kala duwan. Aasad daawanaynaaye janaalka hadaa ku cusub taa fadlan subscribe nala saara, nala socod wanaagsan. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Ismaaciil Libax.
Ismaaciil saaxiib macaan, su'aalaha ku weydiinaya.
Way weydiin kartaa.
Saaxiib macaan, xalay waxaa dhacday arrin aad iyo aad u naxdin badan inuu dayaxa madoowaado, maxaa sabaas dhigi kartaa?
Wallaahi niyahow, qadar Ilaahay waa ni, wax kale maahni.
Beentaa maahan, Ilaahay kasku maxaa sabaas dhigi kartaa?
Wallaahi niyahow, hadda walaxa bilaadan sameeyey oo dayaxa le u madoobaa kara dam qiyaasi kara niyahow. Marka
Marka dad Soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin kimiis calaahi inuu car Ilaahay waaye iyo macsidaa badatay, dilkaa badatay, dad qaar oo dhahay, maxaa ka leedahay?
wallaahi niyahow, horta taas waxaan ka dhaha makasay in niyahow horta waxyaaba xumaanta aan sameynaa horta faray ka badato. Maalin laantaan qaladaad galnaa, xumaan sameynaa, wax walba sameynaa niyahow.
Beentaa maahan.
Haddii la isku qabanaa midaas marka mar horaaba xaaladda isbedela maba adduunka.
Mar adduunkana la duulaa leedahay.
Adduunka la duuba niyahow.
Marka saaxiib macaan, beentaa maahan, brotherkii aad iyo aad u mahadsan tahay, waa qofkii ugu fikrad wanaagsanaa tahay.
Okay, libax ku mahadsantahay.
Brother, aad u mahadsan tahay, kusoo dhowow janaalkeena Qadar Beckham. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam, magacay Zaynab waay.
Magacaaga Zayn waa, maasha Allah. Abaa, xalay sidaa la socona xalay dayaxa madoowaado, ma fahanti? Inuu dayaxa madoowaado arrin aad iyo aad u naxdin badan waaye, maxaa sababi karaa is leedahay?
Wallahi bee maada xanuun arrin xun waa, laakiin fasahaadkii zinadii iyo baktigii iyo dhiiggii batano. Ilaahay mugta markuu ciilka ka bato oo xanaaqo tusaale uu kaa dhigaa, wax luu tusaale kaa dhigaa.
Beentaa maahan.
Fahante? Laakiin xal fursada noo ahayd guryaasheena joognay, salaadeena iyo wixiina iska tukanay, ducadeena iska bilaa istakfirsanay. Fahante? Laakiin haddii sida Soomaaliya haddii sidii ku wadaaya haddana Soomaali meel u roo ma jirto.
Soomaali sidee ku wadayaan? Beentaa ma, maasha Allah, xalay laakiin
Hal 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 isleeq. Buuqayan maan dhicro. Waa kala oohay hataa.
war xalay dhinacaan soo bixirtaas dhiisi. Marka su'aalaha ku weydiinaya, xalay laakiin gabdho badan ee jaanis u eed inay xaafadda ay ka soo baxaan.
Walaa beema walaa Johnson waa iska jifle.
Ma jiifti mise banaanka soo baxday?
Banaanka soo baxnaa laakiin dayax waa fiirin, laakiin naxatinta inuu weyn aan naxan waxaa gashay. Dayax markay sii danta naxatinta inuu sii naxatin Mogta naarta intuu badan naaga hawaayo wax galaaya.
Waxaa is leedahay laa ilaaha illa. Markaas waxaa is tiri naarta xaggeeda u badan taas leedahay. Marka wallaahi walaalay fiiri, qof walba waxay qorsan saa ogi, Ilaahay ogi. Fiiri, waxay naxa ku weydiinaya marka dadka Soomaaliyeed, dad shacbi badan meeshaan ka daawanayo, shacab badan meeshaan ka daawanayo, shacabka meeshaan ka daawanayo, maxaa tala ahaan ama fikrad ahaan u sii leedahay?
Wallahi tala ahaan iyo farid ahaan maxaa u sii lahaa makase ilaa xaggooda inaa soo laabano aska ilaa soo laabtaan oo macnaha heesaha oo biij oo kale iyo iftiin oo kale, dhadhan oo kale, heesaha bakti ka daaran iska dibayaan meesha hees ka daaran qur'aan ma ka daaran aayadda suuradda qur'aanka liidana ku taala
Ilaahay xaggooda inaa soo laabtaan oo soo laaban. Waxaasna Liido ku yaala moo meeshaan zaa'id waaye.
caadi, laakiin inta qof ay daawoos hadda fiisooso wiilashan hadda wax duwaan shaarkii kumadigu badiyano.
Subscribe noola saar YouTube leh.
Sidoo kale u saare 100% anaa mudan, anaa mudan, waa maasanahay.
Aad aa umahadsantaa baay. Soo dhow, soo dhow, adaa mudan miya? Ay, aad aa umahadsantahay. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Maano waa la dhaatali.
Maano, su'aala ku diinaa saaxib.
Haye.
Niyow saaxib macaan, xalay sidaa wada ognaa dayaxa madwaade. Niyow, dayax inuu madwaado maxaa sababi karaa is leedahay?
Wallaahi saaxiib, horta ma lagu dambaabi karko dheh, laakiin waxaa jirta nin horta macaasida iyo dhiigga iyo waxyaabaha aan ugu bateen aanu keeni kara dhibaatadaas. Allah naga qabtaa dheenaa.
Maxaa sidii dhiigga or adi kaamirmaan tabe?
Haa, war xalay sheekaa igu dhacdo, war ma ogide.
Haye.
Badda albaabka anoo taagan oo waxaa sawiro raadinaya abagaa xashiish cabaaya ii imaado kulaha. Ilaahay ka baq, dadkaa sawiraas iska daa, waa la dhima rabaa. War xashiishkaan dhigaa dhaa horta adi xabtooy waa taa.
Asaa feetawat miya?
Haa, warkoo waa hal nooc kaasoo waaliyey dhaaf dhaniyo xal dhan yaa haddaa badda imaadaa ku xal dhan yaa waa la seexday.
Wallaahi xalay maan sac badatay.
Bismillah, ani isla markii waa orday.
Ya.
Isla markii waa ordaanay, bismillah, isla markii waa iska baxaba wax madoowaade badda maa sii joogi karaa saaxiibkii oo kaamiramaan ma tegi karaa.
Xalay waa cararti miya? Waa cararti miya?
Haa, masaajida aastaniyo, bismillah, alaas ka badan ma joogi karno.
Niyow saaxib, niyow xalay adiga hadda xaafad tagday, Cibaadada ma ku mashquushay mise baashaalka waxaa is gashay?
No, wallahi horta been ma sheegaya, horta xoogaa waa cibaadaystay ku dheh, markii dambena waa iska seexday.
Alxamdulilah.
Haa wallahi waa ii fadhisaani, alxamdulilah saaxib.
Niyow, saaxib.
Laakiin ninka xashiishka cawo ilaa hadda yaa bugdulo, bismillah, kaas waa ka
Asoo xashiish cawaay wuxuu taagan yahay Ilaahay ka baqi miyiis calaay.
Waaba yaababo.
Niyow, su'aal ku weydiinaa saaxib, dadka Soomaaliyeed meeshaan maxaa tala ahaan ama fikrad ahaan uu dhiibi leedahay?
Wallahi saaxib, anaad waxaa dhihi lahaa waxyaabaha xun horta niyo Ilaahay ha naga reebay, waxyaabaha xun ha iska wada deyno, Soomaaliya ha noolaato, inta kale wax kale dhaa ma aqaan kodhe. Waa shaqaa ii taal, waa shaqaysan wax.
Macaasida iyo dilkii aska afaan leedahay.
Aa, wixii xun oo dhan adaa kala saarin, wixii xun oo dhan iska reebno.
Diyaar waa brother, aad aad u mahadsan tahay. Yaa saaxibi baasha. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam walaal Beckham.
Walaal, magacaa?
Xuseen.
Xuseen walaal macaan, su'aalaha ku weydiinaya.
Waa i weydiin kartaa.
Niyow saaxiib macaan, xalay waxaa dhacday dhacdin aad iyo aad u naxdin badan inuu dayaxa madoowaado. Niyow, dayaxa madoowaado, dayaxa wuxuu u madowaaday, maxaa sababi karaa is leedahay?
War dayaxa xal waxa u madowaa waxaa sababi kara dadka masaakiinta oo guryahan laga jejebiyayo, masaajidadan la jejebiyayo, waxaas dhan aa sababi karaa kuleeyahay walaal.
Guryaha la dumiyaa sababi karaa is leedahay?
Haye, dadka masaakiinta ilina laga aa ka imaanaysa ma waa ducaysanaya, dad ay habaarayaan, Ilaahay marka carradiisa waay marka.
Wallaahi saaxiib macaan, beenta maan. Niyow, xalay maxaa qabanaysaa adi?
Xalay ani iyo unsi iyo waxaa wataliyo idilaa wataliyo liido ilaa iyo kaaraan meelaha urdeena balay xalay adi.
Xalay orada ku dilmiya.
War lugaha xanuuno ilaa hadda adi.
Laa ilaaha illa Allah. Waa brotherkii waa ka haya niyow. Maxaa saaxiib macaan, dadka Soomaaliyeed meeshaan shacab badana ka daawanayo.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanayo niyow, maxaa fikrad ahaan iyo tala ahaan maxaa u sii leedahay?
War dadka Soomaaliyeed waxaa fikrad ahaan u sii lahay dadka masaakiinta ee halaga leexdaa dhihi lahay. Ninkan hadduu masaakiin yahay inaad ku timatid ma fiicna, dadka guryaha laga baxsado, masaajida la dudumiyaha, waxaas ma fiicnaa dhihi lahay. Dadka Soomaaliyeed ha isku calool furnaadaanaa dhihi lahay aniga hantida.
Ay, brotherkii waxaa waaye arrin muhiim ah ka hadashay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Haye walaal, haye.
Magacaaga mar labaad nagu celi.
Xuseen, Xuseen.
Xuseen, aad u mahadsan tahay brother. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ku soo dhow janaalka Qadar Beckham.
Waa ku dhawaay walaal.
Saaxiib macaan, xalay sidaa wada ognahay dayaxa wuu madowaaday, cabaar muddo maqnaay. Marka dayaxa inuu madoowaado maxaa sababi karaa is leedahay?
Niyo inuu ummadda Soomaaliyeed dembigeeda iyo waxdeeda oo batay sababi kartaa is dhihi karaa.
Ummadda Soomaaliyeed mise caalamka adduunka dhan?
Caalamka adduunka dhan.
Ay. Waxaa sababi karaa leedahay dembigaa batay, macaasidii.
Macaasida iyo waxaasaa ku bateen.
Marka adiga maxaa soo jeedinaysaa?
Wallaahi niyo ani waxaa u soo jeedi lahaa inay waxada ku dadaalaan salaada iyo ducooyinka iska akhristaan, ee masaajidada ku dadaalaan inay joogaan ee ku bataan masaajidada xaggooda ee mee macaasida iyo ka haraan.
Maasha Allah. Xalay adiga xalay markoo dayax madoowaada maxaa qabanaysa?
Wallaahi niyo markeedii hore liida iska joogay ani micnaha meesha aday.
Liidaa joogta miya?
Liida iska jooga haa. Marka dayaxa madoowaada ani naftirkeyga waa baqay, xaafadda aadan, ma fahamtay?
Waa carartay miya? Waa carartay.
Carar haa. Marka niyo masaajidada iyo ducooyinka iskaga cararay.
Liida xal waa ka carartay niyow, maantana kusoo noqotay, maxaa sabab saxaw?
Maantana waa kusoo noqday haa niyo meesha intaa iska deganaya marka
Xalay markaa cararaysa maxaa is leedahay?
Xalay markaa carara waxaa is dhahay ma caawi adduunka niyo dambeeda haa maanta nolol iftiinkaa dambe si arki doontiin.
Maxaa is leedahay adoo liida joogta adduunka yaa la duubin?
Haa, saasaa is dhahay, lacala haddaa dhimaysa masaajidka sii gaarsiiya camal.
Masaajidka sii gaarsiiye, haddana liida soo noqoto.
Hadda liidaa soo noqday haa, waa jooga alxamdulilah.
Ay, fikrad aan maxaa ka dhiibanaya marka, maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed?
Niyo ani waxaa ka dhiibi lahaa ummadda Soomaaliyeed inay waxaas macaasida iyo waxaas ka haraan aa ka dhiibi lahaa.
Macaasi kaligeed maa, macaasida iyo dilka bata xataa.
Dilka oo bato oo kaleente adi waa aragtay qofaa la iska dilaa, waxaa lu leeyahay xabada ku fakatay, macsiyaa la galaa, waxaa Haa, waa aragtay niyo marka magaaladan waxadeeda iska batay, dhiiggeeda iyo macaasideeda batay inaan dhihi karaa.
Maalacani la iskaga dilaa. Ay brother, aad aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام walaal.
Walaal, magacaa?
Carabi Maxamed Aadan.
Saaxiib macaan, kusoo dhowow janaalkeena Qadar Beckham.
Waa ku dhawaay walaal.
Saaxiib macaan, waxaa dhacday xal arrin aad iyo aad u naxdin badan, fahanti?
Waa gartay.
Inuu dayaxa madoowaado oo dayaxa inuu madoowaado Ilaahay ka suko, Ilaahay oodiisa wax walba, fahanti? Ilaahay ka suko, maxaa sabaa is leedahay?
Wallahi saxa waxaan qadar Ilaahay ku dhaceen, laakiin Ilaah baa garanaya nin.
Maasha Allah. Soomaalida dad qaar waxay aaminsan yihiin yahow Ilaahay caradiisa badatay, saan waa dhiiggaa batay, macaasidaa badatay. Maxaa ka leedahay marka?
Wallahi waa saxan dhiigga in la daadiyaa badatay, nin dhiigga muslimka in la daadiyaa waa badatay.
Iyo macaasida.
Siduna saaid u soo kordhaya daaniya.
Marka adi aantada maxaa sabaa is leedahay marka?
Wallahi nin arrintaas nin culamada wax laga weydiinaya.
Maasha Allah brotherkeyga. Marka adiga meeshaan dad badan, shacab badanaa ka daawanayo. Marka shacab Soomaalida ku daawanayo, tala ahaan ama fikrad ahaan maxaa usii leedahay?
Wallahi kulley maaragtay walaalkii waxaan dhihi lahay macsida iyaa la iska daayiyo.
Iyo dhiigga muslimka oo been lagu daadinayo.
Oo caado laga dhig.
Marka brotherkii aad u mahadsantahay, soo dhow.
Aad iyo aad u mahadsantaha walaashay ama walaalkay haddii halkaan nala soo gaartay. Fadlan channelkeena subscribe noo saar, video aan nagu dhiirigeliyo, video like noo saar. Xilli maqrigaa la joogaa, video meeshaan soo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.